Bismillaah. War-saxaafadeed bulshada Soomaaliyeed ee daneeyaasha doorashooyinka qaranka. Ujeeddo: horumarka diiwaangelinta, diyaargarowga kaarbixinta iyo ololayaasha ururada siyaasadeed. Taariikh 29 Oktoobar 2025. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha oo ku shaqaynaya awoodda uu siiyey xeerka doorashooyinka qaranka lambar 26/2024, gaar ahaan qodobada la xiriira maareynta diiwaangelinta codbixiyaasha, maamulka habraaca doorashada iyo wacyigelinta bulshada, iyo sidoo kale iyadoo la raacayo xeerka ururada siyaasadda iyo xisbiyada lambar 27/2024, waxa uu bulshada Soomaaliyeed iyo daneeyaasha ku wargelinayaa warbixinta wacyigelinta ee ku saabsan marxaladaha muhiimka ah ee geedi socodka doorashooyinka. Horumarka diiwaangelinta codbixiyaasha. Guddiga waxa uu si guulla usoo dhammaystiray wejigii koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha qaar ka mid ah degmooyinka dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo lagu diiwaangeliyey kumanaan muwaadiniina oo buuxiyey shuruudaha codbixinta. Howlaha diiwaangelintu waxay si hufan uga socdaan oo waafaqsan xeerka qodobka 22aad ee xeerka doorashooyinka qaranka, oo guddiga siinaya awoodda ururinta, xifdinta, kaydinta iyo xaqiijinta xogta codbixiyaasha. Degmooyinka ay haatan ka socdaan diiwaangelinta waxaa ka mid ah Warsheekh iyo Cadale oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, Waajid gobolka Bakool oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, Gurceel, Xeraale iyo Xarardheer oo ah maamulka Galmudug. Waxaa haatan diyaarsan oo maalmaha soo socda iyadana la daahfuri doonaa degmooyin cusub sida Matabaan iyo Jalalaqsi oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo Bardaale oo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed. Guddiga waxa uu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta aan weli isdiiwaan gelinin inay ka faa'iidaystaan fursadaha soo socda, maadaama diiwaangelintu ay tahay xaq dastuuri ah oo waajib qaran oo qof walbana uu xaq u leeyahay. Diyaargarowga kaarbixinta iyo isku diyaarinta doorashada. Guddiga waxa uu hadda ku guda jiraa wejiga koowaad ee daabacaadda kaararka codbixinta, iyadoo la hubinaya in habka daabacaadda uu noqdo mid ku salaysan tirada isdiiwaangeliyaasha la shaaciyey. Tallaabooyinka la qaaday waxaa ka mid ah diyaarinta xarumaha kaararka bixinta ee degmooyinka, tababarka shaqaalaha bixinta kaararka iyo dejinta jadwalka iyo tilmaamaha farsamo ee bixinta kaararka codbixinta. Howlahan waxa ay salka ku hayaan qodobka 33aad iyo 34aad ee xeerka doorashooyinka qaranka lambar 26/2024, kuwaasoo ka dhigaya in guddigu uu xaqiijiyo muwaadin kasta oo isdiiwaan gashan inuu helo kaarkiisa codbixinta. Ururada siyaasadda iyo diyaargarowga ololaha. Iyada oo lagu jiro marxaladda diyaarinta doorashooyinka deegaanka, guddiga waxa uu ku dhiirigelinayaa ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee sida rasmiga u diiwaan gashan waafaqsan xeerka ururada siyaasadda lambar 27/2024 inay u diyaargaroobaan barnaamijyadooda ololaha doorashooyinka, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara khilaaf, kicinta bulshada ama marin habaabinta dadweynaha. Guddiga waxa uu xasuusinayaa dhammaan ururada in ololahoodu ay ku samayn karaan iyada oo si rasmi ah hore loo iclaamiyey wakhtiga ololaha, kuna ololeeyaan astaamahooda iyo calaamadahooda iyo nabarada qorituurka hore loogu sameeyey loona ansixiyey. Si lamida, guddiga waxa uu xasuusinayaa ururada siyaasadda in ololahooda ku saleeyaan barnaamij siyaasadeed iyo wacyigeli qaran, sida ku cad qodobka 45aad ee sharciga doorashooyinka qaranka. Fariin wacyigelin ah. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha waxa uu ugu baaqayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, ururada siyaasadda iyo daneeyaasha inay si mas-uuliyad leh uga qayb qaataan marxaladaha doorashada, iyagoo ilaalinaya xasiloonnida iyo nabadda, kalsoonida dadweynaha iyo hanaanka doorashooyinka, iyo ilaalinta sharciga iyo nidaamka dimuqraadiyadda. Guddiga waxa uu ballan qaadayaa inuu sii wado wacyigelinta bulshada iyo la shaqaynta dhammaan dhinacyada kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed si ay u noqoto doorasho xor ah, cadaalad ah iyo mid hufan.